Waa hal dhisme ama hal dabaq oo baaxad ahaan magaalooyinka waaweyn ee dunida qaarkood ka dad badan, ka dhul ballaaran, isla markaana keligii degmo buuxda noqon kara. Haa, oo tuulo keliya laguma tilmaami karee, gurigani degmo dhan ayuu noqon karaa haddiiba aanu gobol dhan noqon karin. In ka badan 30,000 oo qof ayuuna deegaan u yahay oo ku dhex nool, isla markaana aan bannaanka waxba uga baahnayn. Halbeeg iyo dhammaan waxyaabaha magaalooyinka looga baahan yahay ayuu buuxiyey, weliba adeegyo kaloo casriyana kusii daray. Waana fooq dhismihiisa lagu tiiriya tacbeelay, adeeg walba oo ay bulshadu u baahan kartona gudihiisa laga hirgeliyey. Adigu waad la yaabaysaa, balse gobolka uu ku yaalla wax weyn kama aha, oo kuwo kasii waaweyn ayaa dhismahooda gacanta lagu hayaa, islamarkaana lagu howlan yahay. Waxa uuna ku yaallaa dal mucjisaa oo dadkiisu ay halabuurka wax walba isku dayeen, islamarkaana ka midha dhaliyeen. Waxa uu ka kooban yahay ka badan 20,000 oo qol, kuwaasoo deegaan u ah qiyaastii 30,000 oo qof, waxaana ku dhammaystiran dhammaan adeegyada ay bulshadu u baahan karto, sida isbitaallo, saldhigyo booliis, huteello waaweyn, dukaamo tirabeela, maqaayado, garoomo cayaareed, shirkado koronto, maxkamado iyo goobo nasiino. Joog ahaan waa 675 fiid ama cagood oo caadadka intuu dhaafay ayuu cadceedda hirtinayaa. Ballac ahaan ama dherer ahaanna waa 260,000 oo mitir oo isku wareeg ah, taasoo kala gooshidiisa qasab ka dhigaysa in la raaco gaadiid, maxaa yeelay lugta socodka iyo orodka toona ku gaari maysid oo saacado badan ayay kugu qaadanaysaa haddiiba aanad maalmo dhan ku sii jirin. Sidoo kale waxa uu ka kooban yahay 39 dabaq ama baloog. Waxba dabadda uga baahan maysid haddiiba aad ku nooshahay gudaha dhismahan, maxaa yeelay wax walba ku dhammaystiran. Waxauna ku yaalla magaalada ee gobolka ganacsiga caan ku ah ee Hangzhou oo ka tirsan dalka Shiinaha. Wax walba ka filo Shiinaha, waa dal mucjiso ku ah ciidaminta dadweynaha iyo curiska halabuurrada la yaabka leh. Sidoo kale xusuuso oraahdii uu madaxweynahoodu jeer hore ku yidhi Jaalisiyaad oo dalkaa booqasho ku tegey, taasoo ahayd Soomaalida hal hoteel oo ay ka xoogsadaan, deegaanna ka dhigtaan in loo dhiso ayaa noloshooda ku filan, oo saboolnimada sidaa fudud ayaa looga saari karayaa.